Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka shaksi shaksiga ee warbaahinta City oo alaaba aad ka dhagaysataan warbaahinta. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Shaashaha. Waxaad ka daawanaysaan oo aad ka dhageysanaysaan raadiyaha iyo telefishinka City, waxaana taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel oo aada uga barateen adeegyo isgaarsiineed oo casri ah oo aan marnaba kaa go-aynin. Somtel waa shirkadda isgaarsiineed ee ku taalla geyigeenna oo aad ka heli karayso adeeg internet iyo adeeg ku hadal oo aan kaa go-ayn muddo bil ah haddii telefoonkaaga aad ku shubato $20 oo keliya, taas oo ka dhigan in aadba lacag la-aan ku hadlayso. Haddaba barnaamijka ayaan goordhow gudagalaynaa, waxaanse qaadan doonaa qadar yar oo xayeysiina.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Wagaag dhegaystayaal, shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel waxay inoo haysaa adeegyo kala duwan. Barnaamijka ayaan gudagalaynaa. 61 23 23 ayaad soo wici kartaa si aad uga qayb qaadato su-aalaha. Waa diini, deegaani, maadi iyo taariikhi. Inta badanna waxaan ku eegnaa su-aalahan isleenahay dhegaystayaasheena inay dhegaystaan muhiim ayay u tahay ama ay maqlaan. Barnaamijka intiisa badan waxaan uga hadalnaa arrimo ku saabsan diinta, su-aalo la xiriira, su-aalo la xiriira dhaqanka, su-aalo la xiriira deegaanka iyo su-aalo kale. Wagaag, dhegaystaha ugu horeeya ayaan siinayaa ee nasiibka u yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto? Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magaca iyo meeshaa joogto?
إدريس أحمد الحسن.
Diini Axmed miya?
إدريس.
Idris Axmed miya?
آه.
Haye, nambar qabso.
Number 7.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka miya?
آه.
Waayahay, su-aasha ku qoran nambarka toddobaad ee barnaamijka waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa magacyada toddobada suuradood ee ku bilowda alxamdu. Waxaad sheegtaa magaca toddobada suurad ee ku bilowda alxamdu. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca toddobada suurad ee ku dhammaata alxamdu. Way kuu bilaabatay daqiiqadaada.
10, 9, 8, 7.
Kow suuratu Faatixa.
Kow, suurat Alfaatixa.
Labo, suuratu Ancaam.
Laba, suuratu Ancaam.
Saddex.
Haye.
Halo.
Waa ku maqlaaya, labaan kaa haya.
Suuratu Faatixa kow.
Kow Faatixa, kow Faatixa. Raadiya ka fogow. Waa ka xumahay, dhegeystahaasi waa uu garan waayay su-aasha la weydiiyey. Waayahay, su-aasha la weydiiyey dhegeystihii ugu dambeeyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa toddoba suuradood oo alxamdu ku bilowda. Marka koowaad jawaabta laga rabo waxa waaye alxamdu toddoba suurad kuma bilowdaan ee waxay ku bilowdaan shan suurad. Marka toddoba ma ahan, marka koowaad waa shan, laakiin su-aasha waxay u dhaceysay toddobada sheeg. Adaa lagaa rabaa jawaabtaas inaad la timaado.
Shanta suurad waxay noqonayaan Faatixa, Ancaam, Kaaf, Faadir iyo Saba. Faatixa, Ancaam, Kaaf, Faadir iyo Saba. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
Cumar Axmed oo joogaan jooga.
Cumar Axmed oo xaafadda Hanti Wadaag jooga. See looga dhagaysanayaa barnaamijka?
Ya.
See looga dhagaysanayaa barnaamijka xaafadda aad joogto?
Si fiican.
Nambar qabso.
Nambar 9.
Nambarka sagaalaad ee barnaamijka miyaa?
Haa.
Waayahay, su-aasha ku qoran u diyaar garow. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii gacantiisa ku dilay aabihiis oo gaal ah dagaalkii Beder iyo naanaysta saxaabigaas. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii gacantiisa ku dilay aabihiis oo gaal ah dagaalkii Beder, magacaas iyo naanaystiisa saxaabigaas ayaa lagaa rabaa. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca iyo naanaysta saxaabigii gacantiisa ku dilay aabihiis dagaalkii Beder. 30 ilbiriqsi oo jaanis aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Oteg, oteg.
Cukaash miya?
Haa.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay waa jawaab qalad ah. Waayahay, su-aasha la weydiiyey dhegeystihii ugu dambeeyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaca saxaabigii dilay aabihiis dagaalkii Beder, aabihii oo gaala, iyo naanaysta saxaabigaas. Jawaabtu waa Abi Cubayda Caamir binu Jaraax oo loo yiqiin amiinkii mu'miniinta. Abi Cubayda Caamir binu Jaraax ayuu ahaa. Waayahay, dhagaystaha xiga ee qadka ku jira ayaan siinayaa. Ka hor intaanan siin, shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel ayaa taabagelinaysa barnaamijka tartan aqooneedka shaksi shaksiga ee warbaahinta City oo hadahan oo kale aad maalin walba daawataan oo aad dhegaysataan. Barnaamijka anigoo shaashaa idinla socodsiinaya, 61 23 23 ayaad soo wici kartaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
إسماعيل أحمد عثمان، xaafadda Kulmis.
Ismaaciil, codka kor u qaad. Kulmisee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay.
Haya, number qabso.
Nambar 1.
Nambarka koowaad ee barnaamijka. Ismaaciil, su-aashan way fududahay, maskax ayaynu u baahan tahay, marka si fiican u dhegeyso, codkana kor u qaad. Fasalkee tahay?
Sideedaad.
Sideedaad. Waayo, waxaad haysataa tiro. Marka tirada aad haysato barkeed lagu daro oo lagu sii daro in la eg tiradii aad haysatay markii koowaad, oo lagu daro barka tirada marka koowaad ee aad wax ku dartay oo hal loo geeyey, waxay noqonaysaa 100. Haddaba sheeg tirada laga bilaabay iyo tirooyinka ku xigsaday. Mar labaad, waxaad haysataa tiro. Marka tirada aad haysato barkeed lagu daro oo lagu sii daro in la eg tiradii aad haysatay markii koowaad, oo lagu daro barka tirada markii koowaad ee aad wax ku dartay oo hal loo geeyey, waxay noqonaysaa 100. Haddaba sheeg tirada laga bilaabay iyo tirooyinkii ku xigay. Mar saddexaad, waxaad haysataa tiro. Marka tirada aad haysato barkeed lagu daro oo lagu sii daro in la eg tirada aad haysatay markii koowaad, oo lagu daro barka tirada marka koowaad ee aad wax ku dartay oo loo geeyey hal, waxay noqonaysaa 100. Haddaba sheeg tirada laga bilaabay, tan ku xigtay iyo siday isugu xigeen. 30 ilbiriqsi oo jaanis aad haysataa.
10, 9, 8, 7.
Tirada koowaad waa 49.
Tirada koowaad waa 49.
Waxaan ku daray 24.5.
49 ayaad ku dartay 24.5.
Haddana waxaan ku daray 24.5 kale.
Haddana waxaad ku dartay 24.5. Waxaad sidaas ku haysataa 96.
Waa ku noqonaya.
Ku noqo.
Tirada aan haysto waa afar.
Tirada koowaad ee aad haysatay waa imisa?
48.
Tirada koowaad ee aad haysatay waa 48.
48 waxaan ku daray 24.
48 ayaad ku dartay 24. Waxaad sidaas ku haysataa 72. Haye.
Toddobaatan iyo waxaan ku daray 27.
48, 27 aad ku darsanaysaa oo tirada saddexaada.
Haa.
Haye.
99. Halaan.
Halaa ku dartay 100. Makaa dhan tahay?
Haa.
Waayahay, jawaabta aad bixisay waa jawaab qalad ah, laakiin isku daygaaga ayaa aad u wanaagsanaa. Waayahay, su-aashu waxay u dhigmaysay: waxaad haysataa tiro, marka tirada aad haysato barkeed lagu daro oo lagu sii daro in la eg tirada aad haysatay markii koowaad, oo lagu daro barka tirada marka koowaad ee aad wax ku dartay oo hal loo geeyey, waxay noqonaysaa 100. Haddaba sheeg tiradaas. Tirada sidan ayay noqonaysaa: tirada koowaad ee aad haysato waa 36. Tirada aan ku darsaday waa 36 barkeed oo noqonaysa 18. Tirada haddana aan ku darsaday oo ah tirada la eg tii aan haystay markii hore waa 36, oo aan ku daro barka tirada marka koowaad aan ku daray waxay ahayd 18. Haddii barkeed aan qaatana waxay noqonaysaa 9. Marka 9 hal aan u geeyona waxay noqonaya 10. Sidaas guud waxay ku noqonaysaa 100 tirada guud ee aan haystay. Waad mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Subax lamida, Sacdiya Cumar Doole, iyo waran?
Fiican saytahay.
Waa roonahay. Saaki su-aalaha waad la socotaa, aaday u fudud yihiin.
Aye.
Haye, diyaar waa tahay soo maha saaki?
Si fiican diyaar, si fiican.
Haye, adi su-aalo fududaa lagu weydiiyaa. Marka su-aalahaas lagu weydiiyana waad qaladaa inta badan, laakiin saaki waxaan kuu rajeynaya insha Allah inaad ka jawaabto. Marka waa diyaarsan tahay soo maaha?
Ha ha, si fiican.
Yaa?
Ha ha ha.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa magacyada saddex ka mid ah dagaaladii islaamka ee ugu caansanaa. Waxaad ii sheegtaa magacyada saddex ka mid ah dagaaladii islaamka ee ugu caansanaa. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa saddex ka mid ah dagaaladii islaamka ee ugu caansanaa. Haye Sacdiyo. Dhuud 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 dhuud. Sacdiyo makasaaye ay ka walax tahay. Beder, Uxud iyo Yamruug ayay qaadan kartay, waase ay garan weyday. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, codka kor u qaad, magaca iyo meesha naga soo wacayso, buuqana ka dhex bax.
Axmed Xasan Cusmaan, dowladda Kalluundi.
Axmed Xasan Cismaan, Kaluundi. Waa lagu ladayahay soo maha?
Si fiican.
Nambar qabso.
Lambarka shanaad.
Nambarka shanaad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan u diyaar garow.
Waxaad sheegtaa magaca saddexan ee Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam. Hebel, hebel, hebel. Waxaad sheegtaa magaca saddexan ee Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca saddexan ee Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam. 30 ilbiriqsi oo jaanisad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Dhuud, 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 dhuud. Ma kasaay. Waayahay, waa mahadsanyahay dhegeystihii ugu dambeeyey ee na soo wacay. Waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa magaca Nebi Saalax oo saddexan. Waa Saalax ibnu Cubayd, Saalax ibnu Cubayd ibnu Asifa ibnu Maasiqa, Saalax ibnu Cubayd ibnu Asifa ibnu Maasiqa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
Saabiriin, joogta xaafadda Wadaag.
Saabiriin, soo dhawow. Waanta wadaag see lagu yahay?
Si fiican.
Nambarada barnaamijka waa la socotay?
Haa.
Nambar qabso.
6, nambar 6 barnaamij.
Nambarka lixaad ee barnaamijka, su-aal fudud ayaa ku jirta, u diyaar garow. Waxaad sheegtaa magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magaca saddexan ee gabar Soomaali ah. Tusaale, Daahiro Abuukar Geedi, iyo magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magac nin Soomaali ah. Mar labaad, waxaad sheegtaa magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magaca saddexan ee gabar Soomaali ah. Tusaale, Daahiro Abuukar Geedi, iyo magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magac nin Soomaali ah. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magaca saddexan ee gabar Soomaali ah. Tusaale, Daahiro Abuukar Geedi, iyo magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magac nin Soomaali ah. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Dhuud, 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 dhuud. Armag su-aashan si u fududeed iyo si u khasaarisi makasaayay ee ka walax tahay. Waayahay, su-aashu waxay ahayd, waxaad sheegtaa magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magaca saddexaan ee gabar Soomaali ah. Tusaale, Daahiro Abuukar Geedi, iyo magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magaca nin Soomaali ah. Magaca gabadha xayawaanka leh waa Kuuley Cali Banjar. Kuuley waa gabar, marka uu nin yahayna waa Kuulow. Kuuley Cali Banjar waa magacaas. Magaca labaad ee ninkana waa Galayr. Tusaale, Cali Khaliif Galaydh. Dhegeystaha qadka ku jira waa ka go-ay. Dhegeystahaas isna qadka ayaa ka go-ay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magaca iyo meesha aad joogto?
إبراهيم صالح tuulo Kulunti.
Ibraahim Saalax Kulundi, see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay.
Alxamdulilah, maasha Allah. Nambar qabso.
Nambarka lixaad.
Raadiyaha ka fogow.
Nambarka labaad.
Nambarka labaad miya?
Haa.
Haye, raadiyaha ka fogow. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii ugu horeeyey ee ku dhasha Madiina isaga oo hooyadii ay hijro ku tahay Madiina. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii ugu horeeyey ee ku dhasha Madiina isaga oo hooyadii ay hijro ku tahay Madiina. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa Magaca saxaabigii ugu horeeyey ee ku dhasha Madiina isaga oo hooyadii ay hijro ku tahay Madiina. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa, buuqana ka fogow.
10, 9, 8, 7, 6.
Halo.
Jawaabta.
Anas bin Malik.
Anas binu Malik Al Ansaari, makaa dhan tahay?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay waa jawaab qalad ah. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd magaca saxaabigii ugu horeeyey ee ku dhasha Madiina isaga oo hooyadii ay hijro u joogto Madiina. Jawaabta su-aashaasi waa Cabdullaahi binu Zubayr radia allahu canhu. Cabdullaahi binu Zubayr ayuu ahaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
Maxamed Ibrahim Tuulaad.
Iigu celi magacaaga.
Maxamed Ibrahim Tuulaad.
Maxamed Ibraahim Anta Wadaag jooga. Nambar qabso.
Lambar 4.
Nambarka afraad ee barnaamijka, su-aasha ku qoran u diyaar garow. Waxaad sheegtaa magaalada uu ku aasan yahay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam iyo da-dii lagu oofsaday, yacni markii uu dhimanayey inta sano ee uu jiray. Mar labaad, waxaad sheegtaa magaalada uu ku aasan yahay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam iyo da-dii uu jiray markii uu geeriyoonayey. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaalada uu ku aasan yahay Nebi Ismaaciil calayhi salaam iyo da-dii uu ku geeriyooday. Way naga eg tahay 30 ilbiriqsi.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yaa Madiinuu ku aasan yahay. Meeqa sanuu jiray? 137 sano. Makaa dhan tahay? Waayahay, jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay waa jawaab qalad ah. Waayahay, su-aasha la weydiiyey dhegeystihii ugu dambeeyey waxay ahayd sheeg halka uu ku aasan yahay Nebi Ismaaciil calayhi salaam iyo weliba da-dii uu ku geeriyooday markii uu geeriyoonayey. Jawaabta su-aashaas waxay ahayd Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxa uu ku aasan yahay Maka, waxaana uu ku geeriyooday isaga oo jira 137 sano. Waa uu dadaalay laakiin ma uusan garan. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacayo meeshaa joogto?
Deeqada joogta Horseed.
Yaa?
Deeqada joogta xaafad Horseed.
Haye, nambar qabso.
Lambarka sideedaad.
Nambarka sideedaad ee barnaamijka. Deeqo, Deeqay, Deeqo. Haye, waa su-aal maskax u baahan oo xisaab ah oo fudud, kadib jawaab unbay kaa rabtaa. Waxaad sheegtaa saddex tiro oo aan islahayn oo marka laysku daro iyo marka laysku dhuftaba keena wadar isla eg. Mar labaad, waxaad sheegtaa saddex tiro oo aan islahayn oo marka laysku daro iyo marka laysku dhuftaba keena wadar isla eg. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa saddex tiro oo aan islahayn oo marka laysku dhufto iyo marka laysku daraba keena saddex laba wadar oo isla eg. 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Marka lasku dhufto.
Yaa?
Marka la isku dhufto waxay noqonee.
Marka la isku dhufto waxay noqonee. Marka la isku dhufto waxay noqonee. Waaya Deeq, isku dayay, waan kaga mahad celinaya. Wagaag, jawaabta su-aashaas waanu soo laaban doonaa ee dhegeystaha la weydiiyey oo aada u fududay, hase ahaatee Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waayahay, shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel oo ay ku mahadsan tahay adeegyada internet iyo ku hadal oo ay inoo hayso. Su-aasha dhegeystihii la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa saddex tiro oo aan islahayn oo marka la isku daro iyo marka la isku dhiftaba wadar isla eg keena. Tiradaas waa hal lagu daray labo lagu daray saddex, waxaa soo baxaysa wadarta lix. Hal lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddexna waa lix. Mar kale, hal lagu daray labo lagu daray saddex waa lix. Hal lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddexna waa lix. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
سعيد عمر قاسم كلمس.
Saciid Cumar Qaasim Kulmis jooga. Nambar qabso.
Lambarka 10aad.
Nambarka 10aad ee barnaamijka. Xoogaa yar raadiyaha ka fogow.
إن شاء الله.
Waa su-aal maskax u baahan, maskax ayay u baahan tahay, wayna fududahay. Dhowr neef oo ari ama eri ah ayaa ku jira mooro, dhowr kalena bannaanka ayay joogaan. Haddii dhowrka neef ee moorada ku jirta mid ka mid ah uu bannaanka yimaado, kuwa jooga bannaanka iyo kuwa ku jira moorada waxay noqonayaan laba tiro oo isla eg. Laakiin haddii tirada bannaanka joogta mid ka mid ah uu moorada aado, waxa ay noqonayaan kuwa moorada ku jira laba jibaarka kuwa bannaanka jooga, laba meel ayay ka badanayaan. Mar labaad, tiradaas inaad sharaxdo ayaa lagaa rabaa. Dhowr neef oo ari ah oo ku jira mooro, dhowr neef oo kale oo ari ahna bannaanka ayay joogaan. Mid ka mid ah ariga moorada ku jira haddii uu bannaanka u soo baxo oo uu u yimaado kuwii bannaanka joogay, waxa ay noqonayaan laba tiro oo isla eg. Laakiin haddii mid ka mid ah arigii bannaanka joogay uu moorada aado, dhuud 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 dhuud, ma kasaayo. Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal aad u fudud, aad u fudud, aad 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 u fudud. Waxaa la weydiiyey: dhowr neef oo ari ah ayaa ku jirta mooro, dhowr kalena bannaanka ayay joogaan. Haddii neef ka mid ah kuwa gudaha ku jira uu bannaanka yimaado, waxa ay noqonayaan laba tiro oo isla eg. Laakiin haddii neef ka mida kuwa bannaanka jooga uu aado gudaha moorada, waxaa laba jibaar badanaya kuwa moorada jooga. Haddaba dhegaysta jawaabta. Moorada waxaa ku jirta shan neef oo ari ah: kow, lamo, saddex, afar, shan. Moorada waxaa ku jirta shan neef oo ari ah: 1, 2, 3, 4, 5. Laakiin moorada bannaankeeda waxaa jooga saddex neef oo ari ah. 1, 2, 3. Inta meeqaa joogto? Shan. Intana meeqaa joogto? Saddex. Neef ka mid a shanta neef haddii uu soo baxo oo uu u yimaado saddexda neef, waxay noqonayaan saddexda neef afar neef. Mooradana waxaa ku haraysa afar kale. Waa imisa? Waa laba tiro oo isla eg. Mar kale aan ku celiyo. Moorada gudaheeda waxaa ku jirta shan neef. 1, 2, 3, 4, 5. Moorada banaankeedana waxaa joogta saddex neef. Haddii neef ka mid ah uu moorada ka soo baxo, jag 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 jag, oo u yimaado saddexda neef, saddexda neef waxay noqonayaan afar neef. Mooradana waxaa ku haraysa afar neef. Sidaas waxay ku yihiin laba tiro oo isla eg. Laakiin haddii iyada oo shan neef ay moorada ku jirto, saddex neefna ay bannaanka joogto, neef kamida uu soo baxo kuwii bannaanka joogay, tag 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 tag, oo uu moorada soo galo, tirada moorada ku jirto waxay noqonayaan lix neef. Tirada bannaanka joogtana waxay noqonaysaa laba neef. Waa laba jibaarka kuwa bannaanka jooga. Kuwa lixay noqdeen, kuwana labay noqdeen. Fiiri, hal neef mar hadduu soo baxo way isla ekaanayaan. Marna hadduu hal neef inta ka soo baxo, kuwaana waxaa laga badanaa laba meel. Allah, waa fahantaa u malaynaa. Maxaa soo qorta adiga? Waayahay, dhegeystayaasha ee commentiga uga jawaabaya ee qaybta YouTube-ka iyo Facebooka, maxaa qortay? Muku celiyaa sharaxaadda hal mar, dhegeysta. Shan neef ayaa moorada ku jirta, saddex neefna bannaankay taallaa. Haddii neef ka mida uu soo baxo, afar iyo afar ay noqonayaan kuwa moorada ku jira. Laakiin haddii kuwa banaanka jooga uu mid soo aado moorada, lix iyo labay noqonayaan. Sidaas darteed way saddex jibaarmayaan. Marka laba jibaar ayay ka badanayaan kuwa banaanka jooga oo afar neef ayay dheeraanayaan. Inaad fahantay ayaan u malaynaya. Shirkadda isgaarsiinta geygeena Somtel ayaa taabagelinaysa barnaamijka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Isticmaal adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta ee geyigeena ee Somtel, oo ah shirkad isgaarsiineed oo casri ah. Waayahay, dhegaystayaasha ayaan sii abaareynaa iyo lineka 61 23 23. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Magaca iyo meeshaad joogto? Halo, wacalaykum salaam. Magaca iyo meeshaad joogto? Waa ka xumahay, dhegeystaasi nama maqlayo. Qaybihii dambe ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Hal dhegeysta, laba dhegeysta, saddex dhegeysta meelahaasaan siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
Maxamed Ibrahim Kiwaak.
Maxamed Ibraahim Koowaad miya?
Anti Wadaag.
Hanti Wadaag, haye. Number qabso.
Number 3.
Nambarka?
3, 3.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka. Haye, su-aal maskax u baahan waaye, dhagaa fur. Waxaad sheegtaa, god ayaa lagu riday si tijaabo ah sagaal dhegood oo ah dhagaha dooliga, waxaana godkaasi lagu fasaxay hal dooli. Dooligaasna maalin walba marka uu godka ka soo baxo, waxa uu la soo baxaa saddex dhagood.
Haddaba imise maalin ayuu ku soo wada bixin karaa dhagaha godka ku jira? Mar labaad, waxaad sheegtaa god ayaa lagu riday si tijaabo ah 9 dhegood oo ah dhagaha dooliga, waxaana godkaasi lagu fasaxay hal dooli ama hal jiir. Maalin walba godkaas waxa uu kala soo baxaa 3 dhagood. Haddaba imise maalmood ayuu ku soo wada bixin karaa dhagaha ku jira godka? Sharaxaad ayaana lagaa rabaa. Tiro maalmaha markaad sheegtid inaad sharaxdaa lagaa rabaa. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa god ayaa si tijaabo ah loogu riday 9 dhagood oo dooli ah ama 9 dhagood oo jiir ah, waxaana godkaasi lagu fasaxay hal dooli. Dooligaasna maalin walba waxa uu la soo baxaa 3 dhagood. Haddaba imise maalmood ayuu ku soo bixin karaa dhagaha godka ku jira? Waa ay ku bilaabatay 30 ilbiriqsi.
10, 9, 8, 7, 6.
3 maalmood soo bixin karaa.
3 maalin ayuu kusoo bixin karaa miya?
3 maalmood saddex.
3 maalin oo min saddex makaa dhan tahay?
Ah.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay, ar jawaabta aad bixisay, ar jawaabta aad bixisay waa jawaab qalad ah. Waayahay, dhegeystihii ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey su-aal aada u fudud ayay ahayd oo tii hadaayo kale maskax u baahan. Waxaa la yidhi waxaad sheegtaa god ayaa si tijaabo ah loogu riday 9 dhegood oo dhegta dooliga ah ama dhegta jiirka ah. Hal dooli ayaa godkaas lagu fasaxay. Maalin walbana wuxuu la soo baxaa, waxaas godka kasoo qaataa ma lagu dhihin, godka waxaas kasoo qaataa ma lagu dhihin, ee waxaa lagu dhahay waxaas maalin walba lasoo baxaa 3 dhagood. Haddaba imise maalmood ayuu 9-ka dhagood kusoo bixin karaa? Horta maalmaha uu kusoo bixin karo waa 9 maalmood. Maalintiina wuxuu soo bixinaya 3 dhagood. 2 dhagood asay ku taalaa, dhegna afkas ku wataa waa dhegta godka ku jirta. Hal maraa ku celinaya sharaxaadda. Laguma dhihin dooliga imise dhagood ayuu maalin walba soo qaadaa, laguma dhihin. Imise dhagood uu afka kusoo qaadaa laguma dhihin. Waxaa lagu dhahay meeqa dhagood ayuu lasoo baxaa. Banaanka markiis uu soo baxaayo koob waxaa soo baxaa lamadiisa dhagood iyo dhegtiis afka ku wati uu soo wato. Saas waxay ku yihiin 3 dhagood. Sidaas darteed maalin walba hadduu hal dheg soo qaado, dhaguhuna 9 yihiin, wuxuu soo qaadi karaa 9 maalmood. Su-aalaha maskaxda u baahan dhegeystayaasha marka la weydiiyo, horta waxaan ugu talagalnay su-aalahaas IQ-ga qofka, in caqliga qofka uu ka shaqaysiiyo, maskaxda ka shaqaysiiyo. Waxaa la mid a halxiraalayaasha oo kale. Su-aalaha marka lagu dhaho, tusaale haddii hadda lagu dhaho buurta ugu weyn adduunka xaggee ku taalaa, iyo haddii lagu dhaho wadankee ku taalaa, laba mid labay kala yihiin. Marka lagu dhaho wadankee ku taalaa, wadanaa lagaa rabaa, laakiin xaggee ku taalaa, cirka may ku taalaa mise dhulkay ku taalaa? Marka su-aalaha sidaas oo kale IQ-ga lagu cabiro ee maskaxda u baahan, ee maskax tuujinta u baahan, dhegeystaha marka la weydiinayo wakti wuxuu haystaa ka badan dhegeystayaasha kale. Sabab inta la sharaxaayo waa wakti way dheer tahay. Kuwa kale waxaas waxaas sheeg, waxaas waxaas sheeg, waxaas waxaas, waxaa laga yaabaa in qofka la weydiiyo wax ka yar 20 sakin, laakiin su-aashan maskaxda u baahan iyada ayaaba hal daqiiqa lagu sharaxaaba si qofka looga dhaadhiciyo oo u fahmo. Marka su-aasha hadda aaday u fududeyd, aniga kuma dhihin wuxuu soo qaadaa ma ku dhihin, laakiin wuxuu lasoo baxaan ku dhahay. Marka wuxuu lasoo baxayaa lamadiisa dhagood Iyo dhegtii uu afka ku watay, saddexdaas dhagood waa marka, waana 9 maalmood. Hagaag, guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka tartan aqooneedka shaksi shaksiga ee warbaahinta City oo ay taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel oo looga bartay adeegyo isgaarsiineed oo casri ah. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen oo aad ka dhagaysanayseen raadiyaha iyo telefishinka City. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Shaasha ah. Kaamirada aad daawanaysaan ee muuqaalkan idin soo gaaraya waxaa ku farayaraystay cameraman anaa wato, Yuusuf Abubakar Ibrahim. Dhinaca farsamadana waxaa farsamaynayaa Mahad Joker oo looga gubtay farsamo. Barnaamijka aniga oo Shaashaa ayaa soo saaray, isla aniga oo Shaashaa idinla socodsiinayay. Somtel ayaan uga mahad celinayaa taabagelinta barnaamijkan. Barnaamijkan barnaamij xiga inta aan ku kulmi doono, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan cream.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.